Soonka bisha Ramadaan ayaa ka mid ah cibaadooyinka aasaasiga ah Islaamka, waana waajib Alla barakeeyey oo dhaca sanadkiiba mar. Balse waxaa su-aal mudan sababta dad aan Islaamka rumaysanayn ama xitaa aan diin oo idil aaminsanayn ay u soomaan bisha Ramadaan. Qaar ka mid a wadamada Islaamka, gaar ahaan kuwa Carabta, waxaa la ogyahay inay jiraan dad Muslim ah oo aan cibaadada laasimin inta badan, balse soomo bisha Ramadaan. Dadkaasi waxaa bulshooyinka Carabta qaarkood looga dhex yaqaanaa soon caabudayaal, balse kuwaasi ma ahan kuwa aynu ka hadlayno ama xitaa kuwa sooma si ay markaasi isaga yareeyaan cadaadiska uga imaanaya bulshada. Waxaan rabnaa inaynu diiradda saarno dad aan diin oo dhan markaasi shaqo ku lahayn, balse sooma bisha Ramadaan. BBC da laanteeda afka Carabiga ayaa waxa ay su-aale ay weydiisay haween iyo rag kasoo kala jeeda wadamo kala duwan oo Carbeed oo arrinkan sameeya, maadaama ay markaasi arrimahan ay xasaasi yihiin. Waxaana ay markaasi galnay shardi ah inaynu xogtooda shakhsiga ah bannaankan la keenin. Laba arrimood ayay u badan tahay jawaabta dadkii aynu la hadalnay, kuwaas oo kale ah inay u sameeyaan sabab ruuxa ah iyo sidoo kaleeto maskaxeed iyo sabab bulsho iyo qoysa. Basma oo u dhalatay dalka Tunisiya waxay ku nooshahay magaalo ku taala Yurub. Waxa ay bilowday isu diyaarinta bisha Ramadaan toddobaadyo ka hor bilowgii bisha. Diin kama ahan, mana markaasi ku dhaqanto wax caadooyin diimeed ah sanadka oo dhan. Hooyaday waxay ahayd qof diin leh oo aada ugu heelan, laakiin marka aan weynaaday oo aan gurigaygii ka tegay, waxaana caasiyoobay caadooyinkii. Geeridii aabbahay iyo safarkaygii kadib, Ramadaanku wax uu qalbigayga uu ku lahaa meel gaar ah. Taas waa markaasi nuuc ka mid ah xasuusihii aan dhaxlay ee aan markaasi jecleeco ee la xiriira xilliyada qoyskeenna ay isku imaan jireen. Basma waxay aada u jeceshahay soonka, diyaarinta miiska cuntada iyo qurxinta, soo iibinta markaasi saxanada, go-yaasha iyo sidoo kaleeto ubaxyo. Waxa ayna ku dadaashaa inay u yeerto ehelkeeda si markaasi ay isula islaamaan oo ay maalin walba ay weydiiso cuntooyinka ay markaasi ay diyaarinayaan anfurka. Marka laga yimaado Ramadaanka, waxay sanadka intiisa kale ay samaysaa soon aan markaasi aan joogto ahayn, iyadoo ku sifaysay caadada markaasi nuuc ka mid ah ay ku nadiifinayso ruuxda ee aan diin ahayn. Waxay tidhi soonku waxa uu markaasi jirka siiyaa awood. Marka aad soonto waa inaad si taxadirla markaasi ah u doorataa waxa aad markaasi cunayso. Tani waxa ay muhiim u tahay caafimaadka iyo sidoo kaleete edabta maskaxda labadaba. Waxa ay sidoo kaleete ay wanaajisaa niyaddayda. Qodobka nafsiga ayaa aada muhiim ugu ah Raghad oo ka timid dalka Lubnaan, sababtoo ah waxa ay ku dhaqmaysaa farsamo maskaxda ah. Waxa ay tidhi soonku waxa uu kaa caawiyaa fikirka iyo sidoo kaleeto in maskaxdaadu uu keeno tamarta garashada. Waxa uu kaa caawinayaa inaad maskaxaan aad joogto adigoo meesha ka saaraya markaasi fikirka cunista, taas oo ka dhigaysa wacyigaaga inuu kusii jiro meelo kale. Ragad yaraanteedii iyo sidoo kaleeto kuriimadeediiba waxay ahayd qof aad markaasi u diin iyo sidoo kaleeto cibaado badan, balse sanadihii dambe ee nolosha waxay ka tagtay cibaadooyin badan, iyadoo uu ku qanacday inay ilaaliso caadada soonka, waayo sida ay markaasi hadalku dhigtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.